Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa. Nolol farxad leh iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa talooyin saddex u badan oo aynu siin doono walaal inoo soo diray qoraal, oo dabcan qoraalkiisa ay ku xusan tahay ama uu dhacaya sidan. Wuxuu yidhi: waxay la soo gudboonaaday wakhtiyadan dambe dhibaato dhinaca markaas caloosha. Wuxuu yidhi: weligay ma aan samayn, buu yidhi, aafooyinkaa aadka u foosha xun eed bulshada uga digtaan ee siigada. Waxaan ahaa, buu yidhi, qof dhowrsoon oo is-ilaaliyey intii aanu xaaska iyo reerka yeelan, naftiisana gaadh badan ka hayay oo xumaan ka dhowray. Se laakiin xilliyadan dambe aabba ayaan ahay, buu yidhi, saddex carruura leh. Noloshaydu caadi bay ahayd, wax kasta oo dhinaca raganimadayda iyo caafimaadkayga jidhkuba aad buu u fiicnaa, buu tilmaamay. Se laakiin waxa igu soo ila soo darsay, buu yidhi, inay calooshaydu ay aada isku taagto. Calooshaa istaagtaa waxay igu sababtaa, buu yidhi, inaan gebi ahaanba waayo dareenka raganimada. Dareenkaygii raganimada ayaa hoos u dhacaya, buu yidhi, markay calooshu ay istaagto. Calool istaaggii ayaa wakhtiyadan dambe aada igu batay, buu yidhi. Xilli kasta iyo wakhti kasta caloosha ayaa ay taagan, dhibaato ayaa iga haysata. Se laakiin nuglaansho jidhkaygaa ma aha. Taasina waxay igu sababtay, buu yidhi, inaan dareenkaygii aan marka calooshu i taagan tahay oo calool istaaggaasi ugu yimaado ee aan la cadin lahay ilaa inta aan ka raysanayo in aanan wax dareena iyo wax raganimaa midna aanan isku arag, buu yidhi. Nin xaaslaana waan ahay. Dhibtaasaan doonayaa inaad iga caawisaan. Waxaan idinka fadhiyaa, buu yidhi, inaad iga soo caawisaan sida caloosha loo socodsiiyo ee dabeeciga ee gurigayga anoo jooga aan u socodsiinayo, oo weliba mid markaa noloshayda in badan i anfacaysa oo xilliyo fara badan aan samaynayo oo xanuunkaa iga dabar jaraysa inaad iisoo sheegtaan baan u baahanahay, buu yidhi, oo aan idinka codsanaya. Aad buu mahadsan yahay walaalkaasi qoraalkaa inala soo wadaagay. Calool istaagga ama waxa loo yaqaano constipationka ayaynu kaga hadlaynaa muuqaalkan. Markaas walaalkaas iyo walaalaha kale ee la dhibbanba waxaynu u sheegaynaa saddex goobood oo lagu socodsiin karo caloosha ama calool istaagga qofkuu kaga raysan karo. Waa saddex ilood ama saddex qaybood ama saddex hab oo calooshaada aad ku socodsiinayso adigoo isticmaalaya different ingredients wax la yidhaahdo ama wadooyin kala duwan iyo procedure kala duwan adiga oo maraya ayaynu tan insha Allah kaga hadli doonaa. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadlaynaa socodsiinta caloosha. Waxa aada ugu fiican oo aada ugu wanaagsan green vegetableska, inta badan high fiberka. Green vegetableka high fiberka ayaa caloosha u fiican. Green vegetablekaasi maxay yihiin? Waa qudaarta cagaaran. Asalaataha ama waxaa saladhka loo yaqaano ayaad soo qaadanaysaa, waad maydhaysaa sida iminka muuqaalka inooga muuqata. Waad soo qaadanaysaa, waad maydhaysaa, nadiif ayaad ka dhigi doontaa, mid wasakhi ay ka fog tahay ayaad ka dhigaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa in aad cabitaan iyo juice aad ka dhigato. Waad ridqaysaa ama waad shiidaysaa ilaa aad ka dhigayso inay cabitaan ay kuu noqdaan. Biyaha caadiga ee la cabo ee nadiifta ayaad ku ridqanaysaa oo aad ku shiidan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kadib subaxa salaada hore markaa calooshaadu ay madhantay ayaad isticmaalaysaa. Waa caleenta cagaaran, gaar ahaan asalaataha ama saladhka ee runtii qiimaheedu aanu badnayn, qof kastaana uu heli karo, ayaad soo qaadanaysaa, cabitaan baad ka dhigan doontaa. Calooshaada waa ay socodsiinaysaa. Waxaa kaloo iyadu caloosha ku socodsiinaysaa xabuubta ama yaanyada. Xabuubta ama yaanyada oo iyadana sidoo kale cabitaan iyo juice aad ka dhigato, salaada hore aad cabtaa, iyaduna calooshay kuu socodsiinaysa. Haddaba labadaas waa yaanyada, waa very available, mar kasta waa la heli karaa, ama waa salaataha iyo saladhko, iyaduna waa available oo wadamada suuqaqeena qudaarta lagu iibiyo waa ay ka buuxaan. Labadaba qiimahoodu aad buu jaban yahay, cid kastaana inay awoodi karta ayaan aaminsanahay.
Waa soo muhiimaddu waxa weeyaan qudaarta cagaaran ama qudaarta inta badan marka sideeda u isticmaalayso, shardiga ku xidhan waa inaad si fiican aad iskaga maydho oo si wanaagsan aad u maydho. Taasuunbaa shuruudda ugu weyn ee ku xidhan. Shuruudda labaad, qeybta labaad ee kale ee caloosha aad ku socodsiin kartaa waa caanaha. Caanaha freshka caloosha way socodsiiyaan. Inta badan caanaha bulshadeennu aad bay u yaqaanaa inay caloosha socodsiiyaan, oo waa very common, ama waxaynu odhan karnaa waa shay very familiar oo dadku ay aada u wada yaqaanaan. Taana maxaad ku samayn doontaa? Inaad caanaha dhayda aad soo qaadato. Caanihii waanad dhanaaninayn ama caano muddo yaalla ayuun baanay ahaanaynin, ee caanaha freshka, dabeeciga, asliga ee liska ah ee iminka lasoo lisay ee dhayda ayaad cabbaysaa. Caanaha inta badan caloosha aadka u socodsiiya waa caanaha geela ee inta badan ama camel milkiga la yidhaahdo. Caanaha geelu inta badan sida dabeeciga, kuwa dabeeciga ah waa important, waa la qaadan karaa. Kuwo kale ayaa jira oo wadamada qaar caanihii geel ahaa oo caadiya lasoo qasaacadeeyey ama lasoo moorgareeyey, iyaguna caloosha way socodsiiyaan, oo meelaha intomarkadada ama alfamarketiska ama supermarketada ayaad ka helaysaa, oo caanahana waad qaadan kartaa. Sidoo kale caanaha maraaciga la yidhahda iyaga qudhoodu caloosha waa ay socodsiiyaan. Waa haddii aanad heli karaynin caanihii dabeeciga ahaa ee waddankeennii laga helayay, ee sida caanaha geela, caanaha looda, caanaha adhiga iyo caanaha asliga ah ee dabeeciga ahi waa ay ku socodsiinayaan caloosha, waanay ka saarayaan khashinka. Awood iyo caafimaadna waad ka helaysaa, oo calciumiska ay leeyihiin ayaa mid u fiican lafahaaga iyo awooddaada intaba sar u soo qaadi doonaa. Haddii aanad kuwaa dabcan helayna, kuwa kale iyaguna dabeeciga ah ee qeybta caloosha socodsiiya ee asliga ee laakiin lasoo moorgareeyo ee meelaha aynu tilmaamnay laga helo, supermarketada ama alfarmarketiska, ayaad iyagana isticmaali doontaa, waa haddii aanad helayn. Qeybta kale ee caloosha lagu socodsiiyey ee walaalkan aynu usoo bandhigayno iyo walaalaha kale iyaguna arrintaa ka cadilan ama la dhibaataysani waxa weeyaan inaad soo qaadato tufaaxa. Tufaaxu laba nooc buu leeyahay ama laba type buu leeyahay oo loo kala saaraa. Mid waa asli ama waa organic, midna waa non organic baa la yidhaahdaa, oo waxaa loo soo saaraa wasi waa la bacrimiyey, oo inta badan waa la soo dedejiyey, oo runtii nafaqooyinkii ku filnaa ama faa'iidadii uu lahaa ma wada lahaa se, laakiin dadku ay qaadan karaan. Inkasta oo dhakhaatiir fara badan oo adduunka ka mida ay ku kala qaybsan yihiin oo aan la jeclaysan ama dhakhaatiirtu ay ka tigaan oo waxyeello caafimaad oo mustaqbalkaa qofka uu ku keeni karo, waa kaan dabeeciga ahayn. Laakiin tufaaxa asliga ah ee dabeeciga baad soo qaadanaysaa, isagana cabitaan iyo juus baad ka dhiganaysaa. Waa haddii aanad lahayn gastric. Gastriga dadka qaar leh, tufaaxu inta badan waxa uu leeyahay natural acidity wax la yidhaahdo ama acid dabeeciya ayuu leeyahay. Acidda dabeeciga ahi waxay ka qayb qaadataa qofka inta badan gaas kale calooshiisa oo madhan haddii uu tufaax ku horraysiiyo ama tufaaxa haddii uu cabo, cabitaan ka dhigto ama sidiisaba uu cuno oo xilliyada habeenkii uu ku seexdo, inuu gaaska ku kiciyo. Marka waad iska dayn doontaa haddii aad gaas leedahay, oo labadaa kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Se laakiin haddii aanad gaas lahayn, waxaad isticmaali doontaa tufaaxa, waxaanad uga faa'iidaysan doontaa inta marka hore aad maydho oo si fiican aad u maydho oo aad aada u clean garayso, inaad cabitaan iyo juus aad ka dhigato oo sidiisa aad u isticmaasho oo sidiisa aad uga faa'iidaysato. Taasina waa faa'iidada labaad ama waa faa'iidada saddexaad haddii aynu nidhaahno ee ugu fiican ee aad ka heli karto tufaaxa ee kuu faa'iideynaysa calooshaadu inay nadiif ku noqdo. Waxa uu leeyahay medical substances ayuu leeyahay ama healthy properties ayuu leeyahay ka qayb qaadata inay markaa ay ku sameeyaan qofka calooshiisa inay nadiifiyaan, inay caloosha ay markaa ku abuuraan inta uurku jirta oo dhan inay nadiifiyaan. Dhinaca sidoo kale dhinaca beerkana waa uu fiican yahay, oo waxa uu ka qayb qaataa nadiifintiisa iyo kobcintiisa iyo caafimaadkiisa intaba. Saddexdaa qaab ee marka koowaad aynu nidhi asalaatahaasaa cabitaan ka dhiganaysaa, marka labaad caanahaasaad ku socodsiinaysaa caloosha, marka saddexaad tufaaxaas waad shiidatay ood cabitaan ka dhigatay ayaa kaa caawinaya calool istaagga. Saddexdaa dariiqa ayaad mari doontaa. Awooddaaduna biidnillah waxaynu rajaynaynaa inay soo noqoto ood awoodaysato.
Oo caafimaadkaagu isi soo kabo. Qeybta caloosha inta badan cilaaqaad toosa ma yeelan karaan, laakiin qofku haddii uu calooshiisu ay taagantay, waa laga yaabaa inay raganimadiisa iyo farxaddiisa iyo qofku markaa inuu jawigiisu caadi ahaado ayaa carqaladaynaysa. Calooshoo istaagtaana xanuuno badan ayay dabcan ay koskarayn kartaa ama ay sabab u noqon kartaa. Marka caloosha inaad qaabka ay u socodsiiso ayaynu walaalkaa u sheegi doonaa. Waxaanaynu aada ugu rajo weynahay inay dhibtaas iyo dhibaatadaasiba ay ka yaraan doonto, inuu caafimaad taama sidaa ku heli doono, inay sidaa arrintiisu ay iskugu duba dhici doonto. Muuqaalka intaasaynu kusoo urureyna. Waxaad fikir iyo afkaar haysaa nala soo wadaaga, wixii tala caafimaadana noo soo sheega. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa. Dabcan su-aalaha inta badan Facebooka laynaga soo weydiiyo sidoodana waynuga soo jawaabnaa, muuqaalna waaynu ka soo samaynaa, laakiin dhinaca commentiyada waynu ka yara cudur daaranayna haddii aanu kaaga soo jawaabi weyno marmar ama aynu ilowno. Waa isku daynaa iyaga qudhooda inaynu ka soo jawaabno. Muddana fasax iyo xaalad caafimaad ayaynu ku yaro maqnayn, oo waxaa laga yaabaa dhinaca commentiyada markasta waa idinka raali gelinaynaaye inay su-aale naga soo weydiiseen oo aanaa idinka soo jawaabina. Fi amaanillah, waa idinka soo jawaabi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.